Soo istaago. Halo, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Khayaar sharafta leh, maantay waxaan joognaa magaalada Indianapolis, gobolka Indiana. Waxaan hadda ka baxnay salaadii cishaha. Saad u jeedaan, meeshan waa masjid oon salaadii cishaha hadda aan tukanay. Waa guri ka mid a guryaha Ilaahay. Halkaasna waa madrasa islaamiya. Waxaan waa marka waxaan la joognaa walaalkeen Liibaan Kadarey. Liibaan Kadarey, Liibaan Kadarey, eheladii oo dhan Muqdisho kaa daawanayaan.
Eheladii Muqdisho iga daawanaya, waa sax.
Soo dhowow, Liibaan Kadarey.
Aad baa u dhawaa. Caawa maanta waxaa jooga mudane Dabacsan, sheeqayna Dabacsan.
Indianapolis asxaabteedii dhammaantood, rag iyo dumar waa ku daawanayaan, dhalinyaradii waa ku daawanayaan, Muqdisho waa lagaa daawanaya, caalamka waa lagaa daawanaya. Asxaabteeda Liibaan Kadarey, inaastaada kale maxay?
Magacay kale waxaa la Liibaan Yuusuf baa la yidhahdaa.
Liibaan Yuusuf.
Kadarey waa naanestay aabahay macnaha.
Liibaan Kadarey, meeqa sana joogtaa halkan Maraykanka?
Dalka Maraykanka waxaa joogaa like at least 9 months.
9 bilood.
Yep.
Maasha Allah. Oo murqa halkaan ku dhistay mise Soomaaliya kusoo dhistay?
Gym intaa qaada macnaha gabdhaha six pack ay u baahan yihiin mogta. Waa in lees diyaariyaa, macnaha qarash baa isgeliya habeenkii.
Ma gym ba adaa?
Gym baa aada habeenkii, qarash baa isgeliya hadda adiga.
Xagee adaa?
Ha.
Oo hadda saad igu lahaa gym ma aado.
Tan hadda waa tan kaleeto, waa natural de, meel gym oo kaleetaa la aadaa macnaha.
Okay, marka gymkaad aadid ka wey LA Fitness ma adaa?
Ha.
Gymka ma adaa kan LA Fitness?
No, laakiin halkan midka
Marka maxaa u dhisaysaa jirka inaad laba gabdhood guursato?
Inaan laba gabdhood guursado, six pack, alaab waalan ee mataqaanaa ay dhahaan ninkan soo socda macnihi waa kala xiran yahay, saa darteed u guursanaya macnihi mataqaanaa u dhisaya.
Dee maya, way kala duwan yihiin murqahan yararka iyo awoodda rabbaaniga oo Ilaahay ragga uu siiyo. Kuma xirna moogta muruq la dhiso, kuma xirna moogtahay.
Laakiin rabbaani asoo Ilaahay siiya hataa kusii dara ka war.
Islaamaha iska jecelba ninka murqaha waaweyn.
Waa aragta haddii feer rabbaani Ilaahay ku siiyey haddaa kusii biiriso maxay noqonaysaa?
Okay, weli ma guursatay?
Waa guursaday, yes.
Ku jirta xaas?
Waxaa leeyahay saddex ciyaalaa leeyahay, alxamdulilah.
Maasha Allah, xagee joogaan?
Halkaa bay joogaan.
Maasha Allah, maasha Allah, Ilaah kuu barakee, Ilaah kuu barakee. Islaantaadi dabcan ku daawanaysa haddii Ilahay kudmaayo. Waxaan ku yidhi, ka waran nolosha halkan? Intaan soo gelin, xagee ka soo gashay awal marka hore?
Waxaa ka imaada from Malta.
Oh, Malta.
Mataqaanaa Malta?
Malta ka war, bal nooga warran meeshaas. Qaxooti badan baa joogaan maqlay.
Malta waa meel kala kacsan, waa la xamaashaa meesha maninba.
Wallah.
Xumaana ma ka jiraan, sharci bay ku siinaysaa, nolosha ceer xataa way bixisaa. Haddii aad doonayso waa xamaalinaysaa, waa shaqaysanaysaa.
Dadku markay Libiya ka soo galaan meeshay yimaadaan, soo maaha?
Ha.
Ya, markaa meeqa sana joogtay Malta?
4 years.
Gabadha marka maxay kaa guursatay xerada qaxootiga?
No, ma gabadha halkaas ku guursanay. Gabadha Norway aa ku guursanay.
Gabadhu halkan kuma joogto hadda?
Hadda halkan bay joogtaa, laakiin waa isku imaanaa.
Ha, Norway adiguna 9 bilood baa joogtaa, way soo guurtay marka. Ya, maasha Allah. Ka waran meesha Malta, Soomaali qiyaas intee leeg baa joogta?
Soomaalida hadda waa ku yaraatay, Maraykan baa loo soo qaaday, laakiin Soomaali badan baa ku nool meesha, laakiin waa meel laga shaqaysto, laguma caansan karo, waa waddankeena labaad. Malta xaniina qubsoo sirdiina lahaa mane.
Maxaa la dhahaa Malta xaniino?
Malta xaniina qubsoo sirdiina.
Carab badan baan joogtaan maqlay iyo Afrikaan fara badan.
Waa dad badan baa jooga, badan baa jooga.
Dadka marka ee muslimiinta halkaa yimaada ma ka bateen dadkii meesha deganaa oo native-ka ah?
Waddanka horta waa waddan iska yar, dad badanna way ku nool yihiin. Haddana mataqaanaa Yurubta qaajadoo dhan way kusoo baxdaa. Waxaa laga imaadaa Poland, waxaa laga imaadaa oo kaleete mataqaanaa Romania, Serbia, Bulgaria. Yurub taqaajada oo dhan baa ka shaqaysa waddanka. Waa waddan economigiisa kor high ah.
Kuwan Ukraine oo gaajada ayaguna ma ka shaqaystaan?
Yep, waa imaadaan.
Ya.
Ha.
Ukraine ma yimaadaan ayaguna?
Ukraine waa imaadaa, ha.
Waa gar.
Waddanka waa waddan mataqaanaa iska yar, waa 315 kilomitr oo square ah.
Haye.
Ha, 315 kilomitr oo square, inta halkan iyo halkaa dhan walba awgediisa macnaha ah. Laakiin waa waddan economigiisa high ah, waa la xamaalinaya shaqa, at least waxaad doontaa helaysaa, midii aad ka adagta adiga awooddaada ay tahay macnaha.
Soomaalida mas jecesha halkaa joogto?
Soomaalida ha, oo jecesha. Qabiil wax la yidhaha ma jiraan.
Qabiil ma jiro?
Qabiil wax la yidhaha ma jiraan, waa dad isla ceeshaya macnaha.
Wada nool, walaalo ah.
Dad wada nool, nolosha isla share garaynaya macnaha.
Haye.
Ha.
Caynkaa.
See u aragtaa markaad qurbaha timid? Ka hor xagee ka timid? Muqdisho ka timid ma Afgooye?
Muqdisho ka imaaday.
Xaafadee?
Xaafadda waxaa ka imaaday Yaaqshiid.
Saaxiibadaada Yaaqshiid ku daawanayaan hadda.
Haye.
Ragga caanka ka ah Yaaqshiid wax ka sheeg.
Ragga caanka.
Saaxiibadaada tiri caanka ilaa hadda jooga.
Saaxiibadayda inta ugu badan qaar
Oo la yaqaanadii magacyadoodii, naynaastoodii sheeg xataa.
Qaar dhintay iyo qaar nool baa jira macnaha. Qaarkii noolna mataqaanaa waaba dad kale.
Kuwa dhintay yaa ka mid ah saaxiibadaada caanka?
Wax badan baa dhintay, yaa garanaya dadka.
Sheeg. Okay, kuwa nool.
Dadka waa
Kuwa nool yaa ugu caansan sheeg, yani ragga saaxiibadaada.
Rag badan baa kamid ah, Maxamed baa dhiyar lahaa kamid ah.
Maxaa la dhahaa?
Ah.
Maxaa la dhahaa akhuy? Laxda, maxaa la dhahaa Maxamed?
Maxamed yar walaalkay waxaa jira isagana Maxamed Kadrey lahaa, meesha isbitaal weyn ku oo mataqaanaa ka shaqey jiray, isbitaalka weyn oo mataqaanaa Soomaali
Walaalka Maxamed Kadarey wuxuu joogaa
Maya, wuu dhintay hadda, laakiin Soomaali Post oo kasoo horjeedi jira, halkaas uu ka shaqeeyaa. Waxaan kuu sheegayaa.
Asalaamu calaykum. Aha.
Marka halkaa xaafadda horta waa lagu kala tagay, waa taqaanaa dee, meel burbur iyo dhibaata ka dhacday noqotay, dadku waa
Sanadkee kugu dambeysay magaalada Muqdisho?
2009.
2009. Maaltana goorma timi?
Qaraxii waxaa ka tagay Shamo markuu maalintii qaraxii Shamo uu ka dhacay baa halkaa ka tagay.
Baa ka soo tagtay?
Aeroboortka flightka.
Toos baa uga soo baxday. Ayib, qaraxii Shaamo waad xasuustaa?
Waa xasuustaa.
Ilaa haddana qaraxyaa dhacaya.
Ya.
Dad waxaa jira hadda jimcihii dhaweyta, maalin dhaweyta, shalay mise daraad qarax baa dhacay. Rag baa markay qarax dhacaan waxay leeyihin, "Ah, Allahu akbar, qarax baa dhacay." Waxaad moodaa Farmaajo ka xumaynayaan iyo Khayre. Shaamowna waa joogtay. Waxaa dhimanayana waa dadkeena Soomaaliyeed, hooyo iyo maskiina, oday Soomaaliyeed, askari Soomaaliyeed oo yani mushaar u doontay, yani shuqul aan siyaasad waxba ka ogeyn, wuxuu keliya u doontay shaqo.
Oo qabladaara waxba iskama ogaba.
Carruurtiisa inuu mushaar u helo yuu askari u noqday. Ya iyo askari wuxuu u noqday. Xayaaka Allah, كيف الحال؟
بخير الحمد لله.
من أي بلد أنت؟ من اليمن؟
يا.
ما شاء الله. اقرأ سورة قل هو الله أحد.
شكرا.
تعال اقرأ، تعال اقرأ قل هو الله أحد.
يا أنا داري لكن مش
طيب. Walaalka marka waxaan ku yidhi, see u aragtaa dadka caynkaas, maadaama qaraxii Shaamow oo wuxuushnimada ah oo bani aadamnimada ka baxsanaa aad xasuusatid kana baxday dalka Maraykanna, socodkii dheera magafe ma soo aragtay Libiya horta?
Magafa waa soo arkaa, Magafa soo aragnay.
Gabdhaha waa kufsadaa baa la yidhi horta hore. Gabar soo martay waxa la yidhi ama carruur bay dhashaa ama waa kufsadaa. Maxaa ka jira arrintaas? Waa silciyaan baa la yidhi gabdhaha.
Wallaahi horta kolleytaba macnihi Meesha horta isxaan ma yaalo, laakiin waxaa jirto waqtiga hadda ree la joogo iyo waqtiga soo maray dafci weyn baa u dhexey.
Meesha xasaan ma yaallo.
Waqtigaa soo maray waqtigaa waxay ahayn waqtigii ay mataqaanaa iyo odagii ay dileen xilligii mataqaanaa dagaalka uga jiray.
Qadaafi.
Qadaafi ah.
Sax.
Qadaafi.
Marka weli dowladnimo iyo wax eg baa jira, weli waxaa jira.
Dowlad yar iyo wax baa jira, haa.
Weli maamulkii baa sii muuqday, dadku weli waa xishoonayeen.
Waa xishoonaya hadda, laakiin dad xun baa jira, dad Masraata lahay, Masraata meel lahay hadda kor lagu xiray, waa ka booda derbigaa ka booda, 12 biyaana iska soo tuuray.
Wallah.
Wallah, halkaa oo kale ku dhac bum.
Ma 12 biyaano?
12 biyaana iska soo tuuray.
Ilaahay baan ku dhaashay.
Na soo laalaadiyey, is soo riday.
Marka ma soo taraaraxday?
Waa soo derbiga isku soo taraarixiyey.
Derbiga
meesha bir oo mataqaanaa koronto qaado aa ku soo degay inta joogayga aa soo rid aa soo raarixiyey.
Haye. Marka birtaad soo qabsatay?
Haa, waa sidii taa ugu soo degay derbigaa, sidee taa ugu soo degay anoo derbiga la socdo, macnihi mataqaana derbiga saan oo kale ugu jeedo.
Birtii baad haystaa marka?
Berta xagee laga hayaa? Waaba la soo daaya, birta faray ka baxday.
See faraha uga baxday?
Birta meel bay ku dheganayd, meel koronto keenaysa bay ahayd.
Kula soo fuqdo marka?
Birta maxay la soo birta waa iga soo hartay. Marka hoos waxay ahayd meel bacaad ay ahayd, macnihi mataqaanaa oo dhufays noqoto oo laga dagaalamo, kaara baa ku raftay, bacaadkiyaa kusoo dhaca, marka difaaca ma leeyahay.
Dhagax meel derbigaasoo kale hadday aan lahayd, dhagaxaasoo kale hadday aan lahayd, waa dhiman lahayd.
Ma caloosha inay dilaacdaa laga yaabi lahay.
Sax.
Rag baa ta kor caloosha ka imaada dee, meeshaan oo kale haddaa ku dhacdo waa sibir.
Sax.
Awoodna aa kusoo dhaca.
Sax.
Macnihi ba laakiin
Marka Liibaanka daray Masraata meel khatar weeye.
Khatar waa.
Waa nimankii Khadaafi dilay soo ma?
Nimanka Khadaafi dila waay.
Wixii kugu xanuunka badnaa
Kelmadda oo mataqaanaa oo saan lama ogolan, waa inaan saan dhahdaa macnihi Allahu akbar, saan Allahu akbar oo mataqaanaa oo nuucaana laga ogolaa.
Yaabka yaabkiisa.
Allahu akbar markaa dhahdo gacanta aw taagto.
Haye.
Oo alaabta Khadaafi.
Haye, see lagu leeyahay marka? Baas baa lagugu tirinaya.
Oo lagu tiran qasab waayo.
Hadda Allahu akbarta Al-Shabaab iyo Allahu akbar dowladda noqota see wey hadda?
Yaa waladulqaxba yaa din ummugaa lagu dhahaa, waa lagu cayna dad oo mataqaana waxaa waaye dad waalan waa dadka. Waxaa lagu leeyahay dhul ma horta Soomaaliya dhul ma ku yaa dhul
Caydan ma ayaad kasoo baratay? Yaa walad qaxba ma ayaad kasoo baratay?
Ya.
Yaa walad
Dee wadankaa soo marta dee waa qasab dee horta xoogaa oo ku beriisaysa waa inaa barataa. Meesha daa iska soo gasho dee meesha ma Soomaaliya meesha Beer meesha daa soo gasho wadankaa imaado adiga mataqaan Soomaaliya ma looga hadlaa?
Yaa walad qaxba ma ayaad kasoo baratay?
Maraykan markaa soo gelaysa Soomaaliya maa ku hadlaysa? Ha.
Okay, markaad Soomaaliya ka soo qaxday, Shaamow baad soo qaxday, Maaltaad soo gashay, Magafe iyo raggiisaad soo martay.
Baa kasoo kacay Etoobiya baa waxaan joogay dhowr sano. Ah.
Waxaan ku yidhi Carab waad soo aragtay, yaa walad qaxbay ku soo bareen, Qur'aan ku soo bareen?
Qur-aanka horaa u aqina, waalidkii oo baray. Wadaadkii caadi uma baaray. Ya.
Carab balaayaad ka soo baratay, wax kale gabadha soo baratay. Okay, marka waxaa tiri xilligaas gabdhaha saas looma taaban jirin gabdhaha waa hadda, laakiin gabdhihii waxaa lagu leeyahay gabar bana qalimaan dhawto waxay leedahay waa lay kufsaday hooyada ooys.
Waxaa la subin jiray anoo kaleeto Soomaaliya ah suma. Waa muxramkayga waay, waa la sheeganaa macnaha. Because dantaa ku jirtaba, because adiga kaligaa without muxram markaa socoto aanan lagu qabin dhibkeeday leedahay. Laakiin markaa dhahdo ninkan waa ninkaygii, waa lagu daynayaa. Haddaba ninkaas meel uu galayo waa lagula geynayaa.
Marka rag badan baa gabdho iska taqsinto meel la saaci jiray, waa mucrabkaygii, waa ninkaygii. Marka luqluq gabadh iskala gala, halkaasaa la isla hurdaa.
Ma hadda
Hadday doonaan waa janaabadii ka qubaysanayaan, ilaa waa isqabaana mogta, qaar baa lasoo urayay mogta, carruurta carruur barsaa ku dhalatay mogta.
Ya.
De maya, waa muxram markaa tiri carabkii.
Oo hadda mataqaanaa hadda waa
Dan baa ku wada, dantii waxay dhashay carruur baa ku dhalatay saas ogow.
Dantaa ku wadaa hadda danta waa inaa isku mudaan. Ya, danta waxay keenaysaa dee qofka bini'aadanka mogta gabadhan gabar walaashaa waa. Horta inta la xoogi lahayo maanta haddii inaad dhahdo Fere walaashay waay.
Marka intii laga dhali lahaa.
Wixii horta gooni oo mataqaan waa
Bal wixii
ayagii ka ilaahooda wixii kaleeto oo
wixii kaloo carruur soo kordhay iyo khayrkii soo kordhay adigu xagga naga dhig.
Waa xagga naga dhig waay.
Iyo qubaysadkaas iyo qubaysadkaas iyo baashaalkaas iyo hawlahaas.
Howlahaas xagga.
Xagga naga dhig. Laakiin gabadhi aad ku badbaadiyo, wuxuu ku badbaadiya asagu inuu hoosta gashado.
Wuxuu ku badbaadinaa
Ayada inuu hoosta gashado, walaashay weeye. Kolba balaayo hadday cunayso dhaxal gorooyo dhabad baa le Soomaali tira dhaxal gorooyo dhabad baa le dhuru intu cuni lahaa waan cuna wey micnihii mogta.
Laakiin mid baa ku sheegaya. Horta qofka Ilaahay ka cabsanaya inuu taa u subinayo.
Damaya gabar fiiri
Hada horta
horta halkaan isla istaagna, soo jeeso, soo jeeso. Saaxiibow, aad baad horta u salaamantay maanta inaan Liibaan aan la joogo haddii Ilaahay ku idmaayo, odaygaygan busbuusan, Liibaan Kadare inaan la joogo aad baan ugu faraxsanahay.
Anna waxaa la joogaa saaxiibkay Mr. Dabacsan.
Marka Liibaan Kadare kolba dhurwaa hadduu cunayo
In muddaa Waa
inaa badbaadiso. Ina aan dhaho walaashay weeye oo hoosta aan gashado oo u naxariisto oo isu naxariisano oo aan isla qaxno oo aan meel hadba qol isla galno oo
Laakiin qol baba wada gelaysaanba sooma?
Dama waa soo saxanaysaa ninkay naagta meel special la geenaya.
Dadka isqabo kale maxal meel baa la geenaya?
Da meesha ani iyadii baa meel la geenaya soo ma?
Ma meesha hadda isku wada furan tahay.
Maya, adigu meel maya waana isku furan.
Meel luuq ahoo mataqaan.
Maya, luqluq markaan isu baahana luqluq anagaan gelayna.
Ya.
Yaa noo diidan?
Markaas fahantaa waay.
Oo yaa noo diidanba, waaba isqabnaa, hoosta inaan iskasii gallan weye si naloo aan naloo fahminba haddii Ilahay ku idmaya. Haye xabiibi, gacantaas qabsanaysaan oo israacaysaan oo isla calaa kullin meesha dhib daran baa ka jira haddii Ilahay ku idmaya, Liibaan.
Meeshaas horta dhib daran baa ka jiro. Dadka familigooda mataqaan lacagta aan haysan waa dhibaato weyn bay ku
Meel naxariis iyo wanaag uu ka jira maaha. Marka gabdhihii waa ku silceen baad leedahay.
Gabdhaha waa ku silceen, waa la sheeganaa macnaheed danta waxay kubada inaa walaalkaa sheegata.
Ma Suudaan baad soo martay mise Etoobiya? Etoobiya la soo maraa, Suudaan miyaa la soo maraa? Xaggee soo martay? Kenya, Suudaan, Libiya, xaggee see dariiqa soo martay yani?
Etoobiya ka imaataa la Yani አዲስ 6 ሰነ ኢትዮጵያ ሲግናል ኢትዮጵያ በኢትዮጵያ ታውቃለህ?
Etoobiya soo martay.
በአምሓርኛ ትችላለህ?
Maxaa xaggee ku baratay marka?
ኢትዮጵያ።
Joog jir meeqa sana?
2 years.
Intaada Shaamo ka iman ka hor mise?
No, Shamu markaa ka imaado Ethiopia joogay, 9 baa ka imaaday, waxaa joogay 10, 11, 12 baa ka tagay.
Marka Etoobiya maxaad ku baratay?
Ha, Ethiopia de meeshaa ku noosha waa baranaysaa, bulshada la noosha mar walba waa inaa la macaamishaa.
Sax.
Ha.
Waa gartay. Etoobiya maxaad ku soo aragtay xanuun, yani dad maxaabiis baa laga sii daayay hadda?
Wallahi Ethiopia horta waxaa aaminaysaa markaa inaa waddan leedahay, markaas baa ogaanaysaa.
See ku ogaatay? Tusaale noo faahfaahin. Ma cadaadis baad aragtay mise dalkooday jecel yihiin?
Cadaadis waa arkaysaa, qasab waa. Meel waxaa degnaa jirna condominium wallahi.
Maxaa la dhahaa?
Condominium.
Haye.
Ha, Habeen habeenada ka mid ah magaalada ku soo daahay, albaabka lagaa xiranaa. Marka albaabku waaba ku jebiyaba, anigii wiil saaxiibkii ahayn waa ku jebiyey. Ha odayga hadalkuu la soo boodaba waxay ahayd "Yene agaro, yene agaro." Waxay ka dhigan tahay macnihii waddankayga, dhulkayga, ciiddayda. Habeenkaas waxaa ogaada horta inaan dhul leeyahay horta macnihi waa waddan Soomaaliya.
Maxaad u jebsan kari yeena agarow?
Ha.
Yeena agarow buu yidhi.
Yene agaro, ha, aniga meesha lacagtayda ku deganaa dheh macnihi.
Haye, waa dhulkaygi buu yidhi waraa.
Waa dhulkayga waay macnihi.
Okay, yeena agarow gabre inaad ku tiraahda ma laga yaabaa?
Maxaa uga dhihi waay?
Yeena agarow gabre, yeena agarow Soomaaliya, yeena agarow inaad ku tiraahdo.
Waa laga yaabaa.
See u aragtaa marka gabre oo gabdhihii Soomaaliyeed ku nikinaya, raggii Soomaaliyeed dharbaxa kala daalaya, wasiiradii dharbaxa kala daalaya, saraakiishii dharbaxa kala daalaya, guddoomiyaashii gobollada dharbaxa kala daalaya? Rag Soomaaliyeed ma lihin. Wuxuu ka soo bilaabay haddeertaan last 2 weeks Gaalkacyo ka soo bilaabay, isku dir hubis waa isbaabi'iyeen, Dhuusamareeb, Xeraale iyo Cayr waa isbaabi'iyeen iyo Dir. Hadda maanta wuxuu yani Gaalkacyo markuu soo wuxuu yidhi ciidamada u dhisay 100. Wallaahi billaahi baana been ku sheegay, maxkamadda ICC baan geynayaa buu ninkii aan u hoggaansamin 100-ka askari car waa wixii xabad isku rido yidhi, Hague baan geynayaa buu. Xeraalena maanta waad arkaysa dilaa gudmaya, amarkiisa baa la qaatay. Cayr buu la hadlay, car isdhaqaajiyo yidhi. Dir buu la hadlay, car isdhaqaajiyo yidhi. Kilaab iyo kilaabta kusha ma maqlaysaa? Car isdhaqaajiyo yidhi. Markuu doonana waa isku diraa, markuu doonana isku dilaa. Beledweyne u gudbay. Fiiri, haddana Muqdisho u socdaa.
Dadkan hogaamiya dad wuxuusha ah. Beer dadkan hogaamiya dad wuxuusha ah.
Haye.
Waa inay mataqaana qofka mugtahay marka adiga iska dhiciso ninka, markaa yaa iska dhahdo waa jooga. Qofka haddaana waxba iska dhihin, laakiin waa in lagugu tagrafashaa, waa qasab. Waddankaaga inuu kor usoo kaca ninkaas diyaar uma.
Okay, fiiri kuwa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha aan hargiisa caayahaya oo ku taagan gobolladii dadka jooga, Shariif Sakiin iyo hadda maanta waxaa arkaysa yani dadkii yani degada Boosaaso, Cabdiwelgaas waa laga hor yimid, lama gadaynayo badda Boosaaso, khalaas, lacagtaad kusoo dhacday Imaaraadka Allah ku calfaa la yidhi, 5-ta milyan oo aad ku laaluushtay baarlamaanka si ay haddii Ilaahay ku idmaayo u meel mariyaan go'aankii Dubay inay qaadatan, waa laga hor yimid. Sababtoo ah durba ganacsatadii waa baabaaday, dhaqaalihii waa baabaa, dalkii waa baabaa, inay Soomaaliya qaxday ku dhowda, khalaas. Ila waxaa dekadii Etoobiya qaadanaysa, maraakiibta Itoobiyana waa kuwana. Cabdiwelgaas shal waa qarinayay, wuxuu dhihi jiray dila gudmay Jabuuti baskar waa been. Maraakiibta waxay yeelatay Etoobiya waa kuwa yani Laas Qorayo laasta wii ku leynayay kalluumaysatada Soomaalida, Etoobiyaan haddii Ilaahay ku idmaayo.
Etoobiyaan baddaaba horta waxaa u saaran yahay maraakiibba, taasoo aaminsan ah.
Ereygii muxuu ahaa? Nagarow muxuu ahaa? Baalka muxuu ahaa?
Yeeni agarow.
Yene agarow, baddaan yene agarow ma dhihi karnaa marka?
Laakiin dadka jooga
Hawada ma dhihi karnaa yene agarow? Dhulka ma dhihi karnaa yene agarow? Gabdhaha Soomaaliya yene agarow ma dhihi karnaa?
Midka jooga Cabdiweli Gaas iyo Siilaanyo labadaba Etoobiya gobollada ay nala yeelan doonaan gobolladaasaa ka mid noqon doona.
Shariif Sakiin baa kamid ah, raba inuu xaraashto, laakiin waa laga hortegi karaa. Soomaaliya o dhan baa kacday haddeertaan, meel walba kacdoon baa ka socda, meel walba kacdoon baa ka socda.
See uga hortegi kartaa macnihi dad adiga kugu soo socda aan laga xakamaynayn?
Dadka siyaasiyiinta sheeganaya aaw xildhibaanadii Soomaaliya baddaa berigan hawada uma jeedaan, madaxweynihii ra-iisul wasaarihi lugta ku dhagan yihiin. Maxaad kula talinaysaa marka?
Dadka waxaa kula talin lahaa inaan mataqaanaa nidaam aan suubsana, kala dambeyn aan yeelanaa. Haddii aan kala dambeyn aan la yeelan, Soomaaliya ma hagaagayso.
Marka yene agarow Soomaaliya baad leedahay adigu?
Yene agar waa inaa dhahaa qasab waayo.
Dalkaygii weeye.
Dalkayga waa inaa dhahaa, taa waa inaa horta waa inaa ka hortaga.
اهلا يا شعب اليمن، ما شاء الله، تفضل حبيبي.
Dadka waa inaa ka hortagaa, laakiin maxaa uga hortagi kartaa?
Kuwa marka Khayre iyo madaxweynihii ka hor imaanaya oo leh Hawiyow kaca la diray, hadda Abgal maanta waa hadleen, shalay waa hadleen, daraad waa hadleen, waxay dhaheen walaalahay Habar Gidiro, walaalayaa tihiin, annaga Murursada ehelka iyo way dheheen.
Horta maanta qabiil waxuu sheegaya qabiil la yidhaha ma jiro.
Sax.
Ah. Maanta qabiil horta ninkaas waa
Maya, rag baa darba dadkii inay isku dhuftaan qabaa'ilkii.
Qabaa'il maxaa ka soo baxaya? Nin baa nool, qaarna waa dhimanayaan macnaha.
Sax.
Qabaa'ilka hadda Abgaal qaar baa nool oo tii adduunka ah, nin ba silac u dhimanaya. Nin baana mataqaan habeenkii wuxuu cunaba aanan haynba. Mid baa caafimaad darro u dhimanaya. Qof wax ka dhibaya.
Marka Qabiilkan waa awrkaa lagu kacsaa, dad baa ku shaqaysta.
Dad baa ku shaqaysta, dad baa mataqaanaa qarash ku qaata macnaha. Oday baa futushaari buu kusoo qaadanaya dhiigga ragga oo mataqaanaa dhalinyarada Soomaaliya oo mataqaanaa Abgaal ama Habargidir ha ahaado, kaas buu mataqaanaa ku macaashayaaba.
Isku baabiinaya.
Waa laisku baabiinaya.
Magacaa beenta ah, Hawiye, Hawiye, Daaro, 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 Isaaq, Digil, marka waa
waxaas wax jira ma. Waa inay dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka dhidhiyaan taa.
Marka
Odayaashaan hadda gobolkooda sii dhacay, nimankan waddanka waxa uu harayo waa annaga. Nimanka la dhahayo madaxweynaha ah.
Don't look at me.
اهلا.
Waa in madaxweynaha
تعال تعال هنا، تعال جنبه بس، لا تتكلم جنبه بس اخوك في
Siilaayaan waddankan u harayn oo waqtigiis waa gabagaba macna ma
تعال جنبه اخوك، لا تتكلم بس استمع اللغة الصومالية بس.
Okay.
اها اها، تعال تعال تعال.
لا.
طيب.
Marka nimanka dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay ku nooshahay, waxaan leeyahay inay fadhiga ay ka kacaan, because maxaa yeelay Soomaaliya waxaan u harayn Siilaayaan u harayn, waxaanan u harayn Gaas baan u harayn, Farmaajaan u harayn. Macnaha waqtigooda waa dhacay. Maanta waqtiga dadka mataqaan jiilka hadda soo kacayo Waxaa la dhahaa mataqaanaa Ingiriis, af Ingiriiska waxaa lagu dhahaa af Ingiriiska luqadda mataqaanaa new generation. Dhalinyarada hadda soo kacaysa waa inay dadaashaa, fadhiga ay ka kacdaa, aan isbahaysanaa oo qabiilka waa litacaaruf, wax laysku aqoonsado, ha waa wax laysku aqoonsado macnaha.
Hay.
Ha, qabiil marka wuxuu
Marka yeene agarow dalkeenna hadhaan leeyahay.
Agar waa waa imaan lahaa.
Gabre Amir waxaa ku bixiyay in la In la
Wadankayga hadday nabad ka dhacdo ama xataa waan imaan lahaa, laakiin ool waa caloolshiisa u shaqaystayaal. Dad yar oo fiican way ku jiraan. Dadka ma wada xuma, laakiin dadka xumaanta fidinayo waa badan yihin. Qaar badan waa in laga qabtaa macnaha. Haddii aan laga qabana wax toosaya ma laha.
Sax. Marka hawadii iyo baddii iyo birigii iyo dhulkii waana laka haystaa.
Wixii oo dhan ba waaba Waaba nalaga.
Innagiina weli waa la isku haya mashquulinaya reer hebelo waa waray kacaay awiyow daaroodo wax beena.
Waxaas wax shaqeeya ma.
Saad u soo qaxaysay Afrika iyo Asia Soomaaliya halkaana ku timi.
Halkaan ay
Waayo aragnimada aad ka korsatay maxay tahay? Daljacayl maad ka korsatay? Maxaad ka korsatay?
Wadankayga marka waa Etoobiya ugu sokaysa markaa tagay inaan waddan leeya ogaado.
Sax.
Ha.
Yeene agarow.
Yene agaru marka la dhaho waa hadda waddan inaan leeyahay, waddan aan ka soo jeedo.
Man yu'adin?
Masaajidkaa la taagan yahay, Masar Dabacaseer baa la joogaa caawa.
War adinka yari muxuu yahay? Ya oo ceshihii waa tukanay, muxuu adinka yari? Ma ceshihii baa hadda wax kalo? Laa ilaaha ila Allah. Yeene agarow.
Yene Yene agaru.
War waa ceshihii. War balaa dhegaysanaba anayba qalbadii baa beelayba.
Marka waxaa leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, meel walbaa joogtaan, isku duubnaada, gacmo wada jiraayo wax ku gooyaan. Waana fadhiga ka kacdaan. Taariib wuxuu taraya mana, qaar baa ku dhimanaya, qaar baa badda ku baaba'ayo.
أشهد أن محمدا رسول الله. ولا حول ولا قوة إلا بالله.
Damn it.
لا حول ولا قوة إلا بالله. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة محمد الوسيلة. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم. لا إله إلا أنت سبحانك.
Garkiyaa iska
آه وأي صباح يا شيخ.
Yo, heybadda dhanba, heybadda dhanba.
والله والله بالله
Heybad weyn baa ku lahayd maxaa dhahay?
Garka waa
Garka marka lagu arko waxaa lahaa dee mataqaan hadda weji kale baa la imaatay.
بس garka waad sii daysanaya insha Ii soo ducey balniyo.
Waa sii daysanaysaa mar kale. Ya, ha ku laaban mar kale ha jarin.
Yeena agarab.
Yeni agaro waa inaad taa ka dhidhin.
Insha Allah khayr Allah isiiyo. Kaas wuxuu ahaa Liibaan Yare oo ka soo jeeda degmada Yaaqshiid, Muqdisho, dalka Soomaaliya, oo daljacayl ka bartay tahriibkii dheere ee uu soo galay halka kan dalka Maraykanka ee Indianapolis kaga sugan yahay. Halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa khiyaarta sharafta leh. Waa Masjid Alfajr, waa haddii laakiin halkaasna waa iskuul islaami ah oo ugu fiican, high school, waa K to 12 oo ugu fiican magaalada Indianapolis, ما شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.